Xamiish noola soo mariyey, gaar ahaan hadda tiimka Baraawe aa na soo gaarsiiyeen. Maasha Allah, waxaa soo dhiibi 65tan kiish shamiindo Cumar Cabdalle Maye. Cumar Cabdalle Maye nin iimaan leh waaye, nin oo nafsadiisii ka adag waaye, nin shaydaankii meel iska saari waaye. 65 runtii lacag yar ma aha, lacag 700 iyo wixii ka badan waay. Marka maasha Allah, waxaan dhahaynaa Cumarow, Ilaahay miisaana xasanaatika Allah yeelo, waalidahaadii dembigooda Allah ku dhaafo, eheladaadii, owlaadaadii dhammaan Allah ku hanuuniyo, dhammaantiinii dad oo iimaanka oo Ilaahay isku dila Allah naga yeelo. Ilaahay dhammaantayni iimaanka Allah noogu dilo, islaamnimada Allah noogu dilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wangu kuchilangalo wote khetarajila la khairi na afya malali niko ndimi na salamu samafali na leo chiko misikitini misikiti wasi chishiro kazi inshallah wa taala ni misikiti Baitullah na kula mtu khadru saida na saidile inshallah wa taala kazi na kinenda misikiti inshallah wa taala na yo pungulo mujiru utafanya sahari inshallah wa taala. Na leo chiresere zimento haba 65, zimento haba 65 ruzazi zimento ni haba 65 itusi itapsi inshallah wa taala mujiru msalam radibe Umar Umar Abdallah Mai, Umar Abdallah Mai, Umar Abdallah Mai uko katika moyo Mgerenza.
Abdallah.
Lesere zimento haba 65 mujiru na msalam rade mujiru na mpafia inshallah wa taala na uladina dolari 50 inshallah wa taala lesere mundu faul khair inshallah wa taala naye mujiru na msalam radibe mujiru na mpafia uko katika moyo Amerika dolari 50 nambari naye humalila 0493 0493 inshallah wa taala na zimento habastano, zimento habastano karka moyo wamini, karka moyo wamini muntu apende kupigwa ina ina faul khair karka mu nti yamini zimento stano na inshallah wa taala ni muntu faul khair na mujitu na msaila mradiwe na kodi spend fanya ningi takhimpo farfani sa sura inshallah wa taala al ustad Muhammad Buri na samafali uko nasi wote tukaona inshallah wa taala mimi ndazileka hapa nduzaza ina dadalatoa ina dadalatoa inshallah.
شكرا، جزاك الله خيرا وجزاء. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin khamiis, taariikh 21 bishii 10aad 2021. Waxaan joognaa masaajidka dhismaha ka socdo oo ku yaala degmada Baraawe. Runtii masaajidkan waxaa mas-uul ka ah wadaadkan hadda shaashadeedii ka muuqdo, Cusmaaney, waa nala joogaa insha Allahu tacaala. Deeqdan hadda hortiina yaallana waxaa noo deeqay, maasha Allah tabaaraka Allah, odaygeeni, waalidkeeni, aabbaheeni insha Allahu tacaala. Waa ku salaameynaa marka hore adeer Cumar Cabdalla Maye. Odaygan wuxuu joogaa waddanka Ingiriiska, wuxuu noo deeqay 65 xabo oo shimeenta ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Farxadda aan farxannay ilaah xaggiisa farxadda kala kulmi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa itus itaabsi adeer Cusmaan Sandhe. Waa ujeedaa, 10 xabo waa kuwaan safkaan hore, 10ka kale waa kaas, 10ka kale waa kaa, waa 30, afraad 40, shanaad 50, lixaad 60, shantan hoosay taallaa waa kaas. 65 xabo oo shimeento ah ayaa maanta waxaan ku wareejinay mas-uuliyadda masaajidka insha Allahu tacaala. Asagana waa idinla hadli doonaa. Annaga haddaanahay TV-ga Abubakar Baaxamiish, waxaan idin leenahay reer London, dadka noo deeqay alaabtaasi ama shimeentadaasi halkan yaalla baahi weyn ayaan u qabnay. Runtii shaqada kow ilaa nooma joogo, jaski ayaa noo dhiman, shimeenta loo baahan yahay, taaful ayaan u baahanahay, boortiyaalaan u baahanahay, caraan u baahanahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof alla qofkii codkeenna maqlaa ama aragtideenna arkaa insha Allah waxaan rabnaa gacan weyn inaad noo fidisaan. Waxaan Baytullaahi weeyaan, baytunaas ma aha. Masaajidkan waxaa loo baahan yahay intaasoo boqol oo arday ayaa cilmi ku qaato, intaasoo ummadood ayaa meesha ku tukanayaan. Aniga hadal badan ahaan ma buuxshay Somaali tirahda. Waxaan rabaa inaan idin tusno itusi taabsi. Dhinaca midigteediina waxaa yaalla shan xab oo shimeentana, waa taas gooni ayaan u dhigay. Waxaa noo soo deeqay nin ahlul kheyr ah oo Baraawe dhexdiisa joogo, aan u baahnayn magaciisa in loo sheego insha Allahu taala ama meeshaan laga caddeeyo. Asagana waan u mahadinayna insha Allahu tacaala ficilka uu ku kacay ninkaas oo deegaanka ah. Waxaan rabnaa dad lamid ah inay iyagana soo baxaan, ay ku daydaan jidkaa toosan wadaadkaasi soo qaaday insha Allahu tacaala. Waxaa kale halkaan idin haynaa $50 oo lacag ah oo samafalaha yariiska gacanta hadda ku hayo insha Allah waa idin tusi doonaa, itusi taabsi.
Lacagta waa ujeediin, waa malyan lacag ah iyo maxaa soo raacay? 300 oo shilin Soomaali ah. Milyan iyo 300 waa $50 lacagtiisa. Asna waxaa soo diray nin joogo waddanka United States America. Runtii wuxuu yidhi nambarkiisa wuxuu ku dhammaadaa 0493, oo aan rabin magaciisa in halkan laga caddeeyo insha Allahu tacaala. 50kaasi dollar waa haynaa. Cusmaane waa kaas, waa ku wareejinay insha Allahu tacaala 50kaa dollar. Hadda waxaan rabaa Cusmaane inaan ku wareejiyo barnaamijka si uu idin siiyo faahfaahintiisa. Halka waxaa ila joogo macnaha samafale yar ajagiisa ila joogo, Cabdiqaadir Imaama ila joogo iyo wakiilka masaajidka Cusmaane. Cusmaane, fali tafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Walaalaha muslimiinta meel alla meeshii adduunyada ay ka joogaan waan salaama, salaanta islaamka yaan salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa dayaxa basiibadeedii, gaar ahaan waxaan joognaa meel masjid dhisma ay ka socoto, masjid oo qabyi ah, masjidkanoo waqtigii dhismadiisii ilaa bil ay socoto. Maasha Allah, masjidkii dhismadiisii meel fiican ay noo maraysaa. Intaana waxaan ku helnay walaalaha muslimiintii aan ku helnay meel alla meeshii ay joogaan. Intaan waxaan ku helnay dadaal iyo maskax oo walaalaha muslimiintii ay dadaaleen intaan aan ku soo gaarnay. Hal shakhsi oo intaan na siiyey ma jiro, laakiin muslimiintii dhammaan masjidkan waa dhisna dhihi karaan. Marka walaalaha muslimiintii aaday u mahadsan yihiin dadaalkoodii. Dadaal ah ku daraano, meel wax lagu darsado oo masjidka kheyr badan ma jirto. Marka waxaan joognaa maalin khamiis, qoraxdana aad ay u kulushahay. Ilaahay roob oo degdeg eh oo aan fila Allahna siiyo.
Aamiin.
Marka shamiindadii inay kacdaan ka cabsanaynaa, alaabtii iyo dhismadii dhan, alaabta wax lagu dhisay dhan inay kacaan ka cabsanaynaa. Hadda maanta waxaana soo gaaray 65 kii shamiindo oo TV Baxamiish noola soo mariyey, gaar ahaan hadda tiimka Baraawa na soo gaarsiiyeen. Maasha Allah, waxaa soo dhiibi 65tan kiish shamiindo Cumar Cabdalle Maye. Cumar Cabdalle Maye nin iimaan leh waaye, nin oo nafsadiisii ka adag waaye, nin shaydaankii meel iska saari waaye. 65 runtii lacag yar ma aha, lacag 700 iyo wixii ka badan waay. Marka maasha Allah, waxaan dhahaynaa Cumarow, Ilaahay miisaana xasanaatika Allah yeelo, waalidahaadii dembigooda Allah ku dhaafo, eheladaadii, owlaadaadii dhammaan Allah ku hanuuniyo, dhammaantiinii dad oo iimaanka oo Ilaahay isku dila Allah naga yeelo. Ilaahay dhammaantayni iimaanka Allah noogu dilo, islaamnimada Allah noogu dilo. Marka owlaadaadii Allah ku hanuuniyo, ehelkaadii dhan Allah hanuuniyo, dembigaadii Allah dhaafo, dembi waalidkaadii Allah dhaafo. Waa dadkii dariskaadii ahna waxaa la rabaa kheyrkan inaa u sheegtid. Arrintan arrin oo waxa waaye muslimiintana u taalla waaye. Guri annaga Baraawe kama dhisoono, waxaan dhisoonaa masjid. Ninkii masjidkan dhismadiisa ka qayb qaato, Ilaahay waxaas ka ballan qaaday in asugu dhisaayo guri jannada. Marka Cumarow, roorkaadii roor ku darso, kheyr badan Allah ku siiyo.
Aamiin.
Ehelkaadii, asxaabtaadii dhammaan waan salaameynaa.
Aamiin.
Ayagana waxaan rabnaa inay kugu soo daysadaan. Xaqiiqatan waxaan meeshaan dadka dhan la tusinayo, ninka leh in sadaqadiisii dad astusiy ma rabe, laakiin waxaan rabnaa walaalaha muslimiintana inay arkaan oo ay ku soo daysadaan dayasha wanaagsan oo dadkii ay ahaadaan. Dadkaana TV Baxamiish ayagana itus itaabsii waaye, wax alla wixii loo soo dhiibo dadku way soo gaarsiiyaan. Dad hadda oo maasha Allah oo mas-uul eh waaye. Nin allah ninkii oo TV-gan oo ku xiran, waxaan ka rabnaa TV-gan TV lagu kala soon yahay waaye, TV aamin eh waaye. Maasha Allah, waxaada wixii soo dhiibtane itusi itaabsii waaye, maalintii la dhiibi, saacaddii la dhiibi, taariikhda wixii ay maraysi, wixii dhan la qoraa. Marka TV-gan nin kalba lambarkiisii waqti badan waa sheegnay, furaha laba waaye: 0000053. Marka maasha Allah, TV-ga waa salaama dadka madaxda dhan meel alla meeshii joogaan waan salaama oo TV-gan aasaasay. Marka khaasatan waxaan salaamaa ninka ugu sarreeyo oo TV Baxamiish, ninka ugu sarreeyo, guddoomiyaha Baazi gaar ahaan meesha aan ka salaamaa.
Baazi Nuur Sheekh Xuseen.
Baazi Nuur Sheekh Xuseen gaar ahaan meesha aan ka salaamaa. Abuukar Saalim, Abuukar Baaxamiisha meesha aan ka salaamaa. TV Baaxamiisha dhammaan dadka ku xirnaa meesha aan ka salaamaa. Dhammaantiinii ma idin hilmaansanin annaga. Khayrkiinii Allah badiyo, wax Allah wixii shari Allah idinka xijaabo, wax idin dhiwaayo Allah idinka qabto. Waxaa kale maantana soo gaaray $50, kontonkaasoo dollar oo soo dhiibi dad ahlul khayr ah. Lambarkoodii waxaa isku dhammaanaa 04 50 iyo may 0493, 0493. Qofkaasi ahlul khayrkii asigane 50-ka dollar waa kana bacdaa lagu ridi. $50 hadda ma shaqeyhaayo, waxa waaye waa la diidi 50-ka dollar. Marka shirkadihii wixii dhan waa nin qaadanaya male, saas darteedii waa la soo sarfi, 1,300,000 lagu soo sarfi, gacanaan ku haynaa. Waxaa kale meeshaan ayagana aan ugu ducaynaa ninkan oo ahlul khayrka ee 50-ka dollar soo dhiibi, asigana muraadkiisii Allah u sahlo, caafimaad Allah siiyo, cumri dheer oo cibaad leh Allah siiyo, owlaadiisii baari Allah u dhigo, muraadkiisii Allah sahlo. Ninka 65tan soo dhiibi asigana owlaadiisii baari Allah u dhigo, cumri dheer oo cibaad leh Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, meel walba oo murug ay ka hayso murugta Allah ka tiro. Waxaa kale meeshaan aan ku ammaanaynaa ayagana waxaa dadka oo magaaladana ayagana howshoodii way socotaa. Shankii shamiindo nin ahlul khayr ayaa noo soo deeqay. Marka masjidkii in oo loo geliyaas rabaa in magaciisii la sheegana ma jecla, laakiin waxaan jeclaysan annaga howsha dibidle kama socotee. Wixii dalka joogo oo $10 haasto kii shamiindo waa soo dirsi kartaa, wixii $20 haasto laba kii shamiindo. Marka dibidle wax walba laga haya ha isdhihin, waa meeshii khayr badanaa kugu gafooyo. Shantan kii shamiindo waxaa soo dhiibi nin oo Baraawe noola joogo oo ganacsate eh. Ilaahay asigana khayr badan Allah siiyo, maalkiisii ehelkiisii dhammaan Allah barakeeyo, dembigiisii dembi waalidiisii Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa insha Allahu tacaala. Waad maqasheen dardaarankii iyo orahdii ka soo yeeraya maamulaha ama mas-uuliyadda masaajidka ee meesha ka socda insha Allahu tacaala. Runtii halkan waxaan ka salaamaya anigana guddoomiyaha Xubulwatan Waliimaan Baasi Nuur Sheekh Xuseen. Waa ku salaamaynaa guddoomiye, runtii waad mahadsan tahay dadaalkaagii halkaa ka sii ambaqaad, gadaal ha u noqonin, weligaaba jir oo joog. Sababtay tahay annaga baalashaada ayaan ku duuloonaa, baalashaada ayaan ku duuloonaa insha Allahu tacaala. Meeshaadna geyn lahayd adaa og, annagana waxaan kuu ognahay meelaha kheyrka badan in adiga aad nala joogtid, aad nagu nagaadid insha Allah. Halkaan aan rabna inaan ku nasanno, waayo waa meesha keliya lagu nasan karo, lagu cibaadaysan karo. Adna kheyr aan ku rajeynaya, caafimaad iyo bashbash. Waxaan kale halkaa ka salaamayaa maamada Asharaaf oo ku sugan waddanka Ingiriiska oo nagu xiran channelkan Baaxamiish, oo hiil iyo hoob iyadana garabkeenna taagan, barnaamijkeennana ay share garayso, meel kasta ay u tuurto, si ayadana howshaasi ayadana garabkeedii taagan insha Allah. Annagana kheyr aan ku rajayna, waana kugu ducaynaynaa maamadaas, kheyr Allaha siiyo iyada iyo awlaadkeedii iyo caruurteedii iyo faamilkeedii intaba. Waayo haddii macnaa videogana ay aragto isla markii way share garaysaa, asxaabteeda ay u gudbisaa. Maanta 65tan shimeento Ilaah baa ka mas-uula, iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadatay insha Allahu tacaala, ayadaa dadka gaarsiisay. Maantana waxay nasiib u yeelatay 65 shimeento oo agteena yaallo, masaajidka loo keenay, ayada sabab u ahayd insha Allahu tacaala. Kheyr aan u rajeynaya adeer Cumar oo ku salaamaya, maamada ashraaftana waa salaamaya insha Allahu tacaala. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa samafale Cabdiqaadir Imaam, falyatafadal mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ndisi team ya TV Abubakar Bahamish, mashallah, leo nankuchile karka misikiti ko karkanti yamini, gaar ahaan hafa ya Dayah, gaar ahaan hafa ya Basiwo, Umar Abdallah Maye, mashallah, leo furahishize zaidi haqiqatan na furahishize misikiti inshallah taala kishi 65 so sahali muntu khtomola na ila uje mujitu na msulilo.
Masha Allah.
Ndisa Mtume adilo man bana baitan lahu bait man bana lillahi baitan bana Allahu baitan fil janna.
Masha Allah.
Haqiqatan mahalawe nakhtomolelo so mahala sahali insha Allah chinaktaraja mujitu naye karka numbaye karka jannani kwa en khuwakila shkhada i shemento yawe nakhtilo.
Insha Allah.
So sahali muntu mukhtomola 65 haqiqatan ito ya hasidi mujitu nakurebela.
Aamin.
Na insha Allah na muntu ahlul khairi uko karkanti ya Amerika Nambari maana 0493 humalilo tomelo dore 50 naye chimfanyinizo kashi naye mujiru mandikila ajri na hasanati yaye tomelo na wantu wako karkanti yamini nawo sio tu ila ibanyani tiamini muntu hata natomoleshe mente moi naye huwa na mifila chintu tu inshallah. Nami nakhtaraja kwa tewinu inshallah nakishkasa na TV Abubakar Mahamish won tewinu nakhimpa salamu wantu wako dakhili na khariji kana gadumia Bazi Nur na Abubakar Bahamish inshallah taala na ustadi waka uko Ustad Muhammad Bur'i samafala jaki samafala jahaba na ustad na Sheikh Ismail Sheikh Usmani inshallah. Na min dimina khudunani Abdul Qadir Mahmud Awis Bahardine na cameraman witu uko Qasim Faqi Tahir inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Runtii channelkan dad badan odayaal ah oo akhyaar ayaa nagu xiran iyo maamooyin, gabdho, wiilal dhalinyaro ayaa nagu xiran. Annaga keligeen ma awoodi lahayn inaan sidaan hadda masaajidka inaan aasaaska bilowno ilaa meesha hadda uu taagan yahay aan la tagno. Runtii annaga dadkaas ayaa garbeena taagnaa, ayagana mahad ballaaran ayaa ugu jeedinayna insha Allah. Qof alla qofkii TV-ga Abubakar Maxamiish ku xiran, runtii waxaan salaamayaa gudoomiyaha Saciid Nuur Saciid Cabdallah, Nuur Saciid Cabdallah waa ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Baasi Nuur Xuseen waa salaameynaa, Mama Kaltuuma waa salaameynaa insha Allahu tacaala, Mama Fatima, dad Mama Nuurto Cali, waa badan yihiin, ma koobi karno runtii. Maraan rabnaa inaan liis dhan samaysano, barnaamijkooda keliya aan ka hadalno insha Allahu tacaala. Haddeerna waxaan u gudbinaa Samafale Yariis si uu noo duceeyo, ducadiisa maqbuul u maasha Allah tabaaraka Allah. Xilli roobeeda lagu jiraa, qorax kuleelna waan hayaa. Annagana waxaan maanta u taaganahay farxad iyo reereen masaajidkan 65 xaba shimeentaan keennay, inta inka badanna waa sugayna insha Allahu tacaala ilaa xaggiisa.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني وعافني واعف عني. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mujitu o tomelo mujiru nampa afia tama, mujitu malaiko namhafidha Umar Abdullah Maye, mujiru naye nampa afia malaiko, mujiru wanayo na wafanya bari mujitu naye malaiko na dori 50 tukizo nambari mwalla 0493 mujiru naye namhafidha malaiko.
Amiin, amiin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wajazaa. Runtii barnaamijkeenii gabagabo waa insha Allahu tacaala. Waxaan halkaan idinkaga tegaynaa salaan sharaf iyo mudnaan leh TV-ga Baaxamiish oo ku sugan magaalada Muqdisho itaabsi.
Amaana Allah.
Amaana rasuul.